Shubdhi baaba, shubdhi.
Xaqayga.
Ahay ahay.
Ciil daraadiis.
Ahay, ya waa hagaagaysaa yaa Ya.
Wallaahi. Wallaahi ma ogni.
Ahay. Abuukar Maxamed Ibraahim Kokow waa 90 jir, 72 sano ayuu u shaqaynayaa maamulka gobolka Banaadir. Hadda waxa uu la oynayo oo la ilmeynayo waa in xuquuqdii gobolka Banaadir laga joojiyey hal sano ka hor, iyadoo aan loo sheegin wax sababa. Guddoomiye Madaale markii uu xafiiska yimid waxa uu bilaabay inuu dib u habeen ku sameeyo shaqaalaha. Isaga wuxuu ka mid ahaa dadkii dib u habeentaasi maray ee la tiro koobay, isagoo sidaas oo kalena xarunta ku tegay gaarigan aad u jeedaan ee naafada ah ee uu ku socday. Laakiin xataa markii uu tirakoobka maray xuquuqdiisii ma uusan helin. Waqti dheer uu geliyey, maalmo badan oo uu raadiyeyna waa ay suurtogeli weysay in lala kulansiiyo, taasoo sababtay in hal sano uusan wax mushaara qaadanin, halkanna uu ku ooyo. Keligiisna ma ahan waxa mushaarka laga joojiyey ee sidoo kale waxaa laga joojiyey wiil oo dhalay oo maamulka gobolka isagana ka tirsanaa. Labadooduba waxay sabab u noqotay xuquuqdoodu ay waayaan in gurigoodii uu damo, nolosha ku adkaato. Mid ka mid a xubnihiisii ugu muhiimsanaa ayuu ku waayey qarax ka dhaca magaaladan, waxayna ahayd isaga oo salaan sharaf siinaya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi markii uu qaraxa dhacayay. Looguma tixgelinin inuu qarankii u naafoobay iyo xataa isagoo naafaha inuu shaqaynayay, laakiin waxaa loo sheegay inuusan wax mushaara lahayn. Markii uu dadaal dheer geliyena waa ay suurtogeli weysay inuu la kulmo madaxda gobolka. Maanta markii aan ku booqanno gurigiisa waxaan la kulannay isagoo aan hadli karin, xanuunsan oo la ilmeynaya cuqdad iyo dhibaato oo ka qaaday xadgudub oo maamulka gobolka Banaadir oo kala kulmay.
Dhibaatada i haysa waxaa waaye xaq la'aan.
Xaguu kaga maqan xaq?
Dowladda hoose. Da 72dii oji waxa waaye waxaan taaganahay dismoralsat wax la yidhaahdo.
Qalbi jab.
Haa, zaa'ida weli kaasoo iiga yimidana dowladda hoose ee Xamar.
May, waxaan ka wadaa xuquuqda goormay weyse?
Xuquuqdayda waxaan waayey bishii 10aad 22dii.
Ma martay tirakoobka shaqaalaha?
Haa. Wallaahi wixii oo dhanna waa waxba kuma hayn. Ma ogyahay marka.
Mise aragteen guddoomiyaha gobolka, ma u sheegtay dhibkaaga?
Maya. Mas arag.
Ma raadis?
Waa raadshay, waa ku wareeray, waa ka quusta marka.
Warqadana saa u qortay?
Haa.
Ma gaarti?
Ma ogi. Ma ogi wallaahi.
Bal iga waran marka, sidee saameyn ah ayay kugu yeelatay adiga oo 72kii ilaa waqtigan u shaqeynaya dowladdii hoose u dhaawacmay, xuquuqdaadii la jaray, maxaas leedahay, see qalbiyiinsa kugu taabatay?
Wallaahi dismorlasato wax aan la soo koobi karin, waa una xugumullaahi. Wax Ilaahay agtiis ka yimida waaye, lama celi karo. Rabbi xaggii wax ka yimid. Marka wax Rabbi xaggii ka yimida lee waaye.
Maxaad baaqa u diraysaa guddoomiye Madaale?
Waxaan u diraa xaqayga, xaqayga inuu ii soo nooleeyo. Wax kaloo hadda aan u diraayaanba jirinba, laakiin xaqayga inuu ii soo nooleeyo.
Markii aad weyso xuquuqdii aad qaadan jirtay noloshaada sidee noqotay? Maxaa iska bedelay? Baahi?
Dismoralasato zaaid komunku saan hiila gadaal looma raacay tiraa Soomaalida. Saasay iga taagan tahay.
Waad u baahan tahay hadda?
Ya.
Waad u baahan tahay?
Acuudu billaahi, laba ulaab ma ogyahay waxaan sameeya hadda, waxaan qaba karaan jirinba. Ilaaha wax qaba karo.
Madaxda qaranka maxaa baaqa u diraysaa?
Madaxda qaranka xaqayga inay ii soo nooleeyaan.
Shubdhi baaba, shubdhi.
Xaqayga. Ciil daraadiis.
Ya waa hagaagaysaa yaa.
Wallaahi.
Ya.
Wallaahi ma ogni.
Waad ka baxaysaa insha Allah, waad hagaagay. Waxaan rajeynayaa inay dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaalida ay arkaan fariintaada oo ka jawaabaan insha Allah.
Insha Allah, nasiib waay taas.
Warqadan ayuu u diray Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo u qornay sidaan.
Waxay ku socotaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedo codsi xuquuq soo celin. Waxaa la qoray 24-kii bishii sagaalaad sanadka 2023, waxayna ahayd anigoo ah Abuukar Maxamed Ibraahim Kokow, Soomaali ah, kana tirsanaa shaqaalaha gobolka Banaadir, kuna soo biiray sanadka markii uu ahaa 1972-dii, kana bilaabay dable ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, kana soo gaaray darajada gaashaanla sare. Intaa kadib waxaan ku naafoobay qaraxii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, aniga oo gudanaya waajibaadkayga qaran salaansaarka ra-iisul wasaaraha, anigoo ku waayay lixaadkaygii weli lugtaydii bidix. Kadib waa sii shaqeeyey, waxaana noqday agaasimaha waaxda canshuuraha oo uu ii magacaabay guddoomiye Ibraahim Sabriye Shaawe, ilaa uu iga qaaday guddoomiye Maxamed Nuur Tarsan. Intaa kadib waxaan ahaa howlgab gunno yar oo uu ii gartay gobolka Banaadir qaata. Gunnadiina waxay iga go'day bishii tobanaad sanadkii 2022, anigoo maray tirakoobka shaqaalaha gobolka Banaadir una maray xafiiska agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, agaasime Muuse Dheere. Intaa kadib waxa aan kaa codsanayaa, mudane guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, in la ii fasaxo xuquuqdeyda qaran, anigoo rajeynaya wanaagga daljeceylkayga, tixgelinta xuquuqda naafada iyo awoodda uu Eebbo kuu siiyey wax ka qabashada xuquuqdeyda. Aada wax badan igala qaban doontid insha Allah, anigoo ka mid a naafada qaranka ee u naafooba qarankan. Wabilaahi towfiiq. Waxaa ku saxiixan gaashaanla sare Abuukar Maxamed Ibraahim Kokow. Baarisii aan sameynay waxaan ku ogaanay in guddoomiye Madaale dadka uu xuquuqda ka joojiyey ay ahaayeen laba koox. Waa mare dadka qaar badankood wuxuu ku sheegay inay yihiin kuwa xiriir la lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaar kalena waxay ahaayeen dad dalka dibaddiisa ku maqan. Laakiin wadaadkan labaduba kuma jiro, haddana xuquuqdii waa laga joojiyey. Waxa uu sheegay inuusan weligiis madaxweyne Farmaajo arkin, la xiriirin, wax ka socdana uusan la kulmin, howlgab gurigiisa jooga oo xanuunsanna uu ahaa, laakiin hadda xuquuqdii uu ku waayey arrin noocaasi la xiriirta. Xildhibaankiisa ku matala xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu sidoo kale wuxuu ka sheeganayaa dayac badan kadib markii uu raadiyey si xuquuqda uu ka maqan ugu baadi goobo maamulka gobolka Banaadir. Waana xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur oo loo yaqaano Dhegaweyne oo mar ka mid noqday maamulka gobolka Banaadir. Haddaba sidee ayay Soomaaliya ku hagaagi kartaa mar haddii dadkii jilacsanaa ama dadkii masaakiinta ahaa ay maamulkii gobolka Banaadir iyo hay-adaha dowladda u geysanayaan tacaddi iyo xadgudub? Sheekh Yuusuf Xuseen Madaale oo hal sano jooga xafiiska gobolka Banaadir, dadku waxay sheegeen inuu yahay nin wadaada, isagana markuu ka hadlayo goobaha dadweynuhu waxau soo qaataa aayado Qur'aan iyo axaadiis, laakiin markii dhab loo eego habdhaqanka maamulka gobolka ka jira iyo tallaabooyinka uu qaaday, waxaa aada u kala fog hadalkiisa wanaagsan iyo habdhaqanka ka jira maamulkiisa.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.